Carabtii ilaa hadda waxay rabaanbo sidee Xamaas loogu takhalusaa.
Laakiin Carabta maxay u rabtaa in, ma arkayse, macnihii Xamaas laga takhaluso? Why?
Iskandalay dhex fadhiyaan. Farmaajo mar kasta maxay u caayaan Hawiye? Markay ceebtoodoo dadka tusay. Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle maxuu u caynaya Afrikaanta? Maxay yidhi maalintii oo Farmaajo oo Xasan la doortay? Ciidamada Afrikaan meesha ma soo galeen? Bye bye Farmaajo ayagoo dhahay oo UN-ka ah waaya. Buur baa naga hor dhexaysa ma dhaheen? Ismaaciil ma yiri?
Wuu yidhi.
Lan ninkan wuxuu ahay nin raba inuu waddanka dhiso, laakiin ceebtu waxay ahayd fulanimaa ku jirta. Dhiirinin as heli kari ciid Hawiye u dagaalama ma dhiirinin Farmaajo inuu ka cabsaday soo ku qaadan karo dictatornimo.
Way. Cornele, waraysigeenna 5 daqiiqa ka dhiman, waa gebagabaynaynaa. 5ta daqiiqo ee soo socota, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalkan ku dhaqi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod buu aadi doonaa inkastoo la isku haysto, mise teendhaduu aadi doonaa, mise dagaal buu dalka gelin doonaa? Soomaaliya oo hadda ganacsatada qoorta lagaga taagan yahay, bukaaraha waxa ka dhacayaan ognahay,
Waa istaahilaan.
Maxay ku dambayn doontaa tii la oran jiray Soomaaliya? 5 daqiiqo Aa kusoo gabagabaynaya.
Waa istaahilaan. Ganacsatada waa istaahilaan in saas la yeelo, barkee ayagaa lacagta lagu soo dartay ninkan ayagaa, laakiin raxmada Ilaahay ha usoo dejiyo oo caqliga Allah ha usoo celiyo. Soomaaliya Xasan Sheekh kama dambeynayso, wax doorasho la aadayna ma laha, laa tu dadban walaa tu oo qof.
Waayo, maxaa dhacaya marka? Ilaahay baa qaybka og, laakiin ma dagaal baa dhacaya marka?
Waa Xasan oo tanaasul haddii nabad la rabo. Waa Xasan.
Macnihii Xasan hadduusan tanaasulin dagaal baa dhacayaad ula jeedaa?
Ha, waa la isfarasaara. Markii waxa waaye squadra mafia oo shalay daalimiin isla ahay ayagaa maanta isku wax eegaasada way ko cil Habar Gidir ay qabto oo sugayso dhac intay ka bilaabataa.
Waay.
Xasan haddaan
Maalintii Sabtida ahayd geelii iyo xoolihii laga ururshay beesha Cali Gaaf, gaar ahaan macnaa guud ahaan Wacaysle, ayaa waxaa la isugu geeyey Bergaan meelay dhahaan oo Galguduud ku taalla, Mursadaha uu degan yahay laakiin Shabaab uu haysto.
Waa aqaan.
Duduble iyo Cayr iyo Murusade oo meesha jooga shabaabkooda ayaa kaba ku tukada oo hogaaminaya Abgaal iyo Xawaadle.
Waa aqaan, ha.
Wuxuu ku yidhi xoolahan noo qaybiya. Way diideen Murusade, Cayr iyo Duduble. Markaasaa wuxuu ku yidhi xoolaha laga soo qaaday tolkaygii, qabiilkaygii, noo qaybiya, seed ku diidi kartaan? Baryaa meesha ka tagaa la yidhi. Bal waaba laga soo tarxiilay sidaan maanta live ku sheegay. Familadiinni, caruurihiinni kulli qaataa la yidhi. Axaddii way soo qaxeen tahriib, Galcad bay isku soo shubeen, iyagoo hubaysan bay baxeen Abgaal oo dhan, wixii Shabaab ahaa iyo Xawaadle. Baabuurtii Caws Weyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey Shabaabka oo Jacar iyo Bergaan yiil ayay soo qaateen, hubkii cuslaa iyo gawaadhidii xabadda aan karin iyo kuwa xabadda karta. Tawfiiq meelay dhahaan Mursadaha uu degan yahay oona Mursada iyo Abgaal dhulka qaybiya abuuralayda ah ayay uga daba yimaadeen Mursade, Cayr iyo Duduble oo wada jira. Hubkan soo wareejiyay dheheen. Way diideen. Rasaas ayaa la isku lisay maalintii Isniinta ahayd, habeenka Salaasada ay soo gelaysay. Hubkiina waxaa weeye waxaa soo qaatay kaba ku tukaday iyo tiimkiisii, iyagana xoolihii baa loo diiday, waa lasoo kala qaxay. Marka dalkan marxaladiisa meeshaasi marayso iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ma arkaysa macnihii Masar hub kala soo degay, muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay?
Waa kule Xasan had wuxuu diyaar u yahay waxaan ahayn dagaal oo diyaar u yahay Xasan malaha. Xasan ma rabiyo doorasho, been waa ninkii ku yidhi Xasan doorasho, doorashada uu rabo hadduu asag ku soo noqonaynin doorashada ma rabiyo.
Way.
Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday. Nin jiiso macallin dugsi ah ayaa, ma arkayse, walaalkiisii gabadh, macnii gabadha uu macallinka dugsiga qabo walaashiisii, yacni xaaskiisii ayuu kufsaday, isla markaasna macnihii uu madaxa ka gooyey. Waxaa la isku dayay in cadaalad darro kiiskaasi lagu sameeyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo laaluush bay qaateen. Maanta ayaa raggaasi la toogtay, laakiin iyagu in la toogto ma rabin, inay fakiyaan bay doonayeen. Codadkii Lafta Gareen baa lala wadaagay raggii maxkamadaha joogay. Xafiiska marka loogu geeyey, isla markii xabsiga ayuu geliyey. Hadda xabsigay ku jiraan. Toogasho deg deg ahna uu ku xukumay. Maanta dilkii waa la fuliyey. Waxaana xusid mudnaa in, ma arkayse, wiil saddexaad baa nala jira ay dhaheen. Wiilkaasi, ma arkayse, macnihii baaritaan marka loogu noqdayna boqol horuu ahaa oo raxweyna. Baaritaan marka loogu noqdayna waxaa caddaatay in markii labadaa nin gabadha ay dileen, ma ay kufsadeen, markaas kadibna ay dileen, dhiiggii in, ma arkayse, ay maradiisii mariyeen wiilkan boqol horaha ah. Marka iyagoo markaasi dhiigga macnihii maradiisii marinaya in balayska ugu yimaaday, iyagoo marinaya in balayska ugu yimaaday, baaritaan dheer kadibna la ogaaday ninkaasi macnihii boqol horaha ah inuusan ku jirin dilka kuwa geystay, laakiin labadan ay geysteen. Marka maxay ku tusaysaa macallin dugsi oo jiis ah walaalkiisii in xaaskiisii uu kufsado, saaxiibkiisii uu usoo kaxeeyo, ay fuulfuulaan, haddana ay dilaan, haddana markaas kadib madaxa ay ka gooyaan, iyo Lafta Gareen oo cadaaladdan fuliyey, tiirka soo taagay, magaaladoo dhan isu keenay, maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Laftagareen. Horta kuwaasna waxaan u malaynaa dad oo miir qaba ma ahayn. Waa mahadsan yahay Laftagareen in degdeg ku dilay. Nin kasta waxaad ku kacan in saas loo dilo iyo mudan yahay. Waxaan digniin u diraa gabar yaroo hadda Xamar u socota oo shalay caaytantay inay Xamar ka heesto naftaada ilaashaan leeyahay gabadhaas. Adi waa ogtahay aan malaynaa hatuu dhehayso Xamar waxaa naga xiga wiilka Itoobiyaanka oo hadda Abgaal Habargidir isku dili doonaa madaxeeda. Abgaalna ay leeyihiin dhulkaale waa heesay, Habargidirna ay hooska oo miineesay ka wadaan.
Yani Abgaal waxay leeyihiin gabadhan haddii aad idinku wadataan guri la gala ku raaxaysta, laakiin macnihii mujtamaca hor keenina. Habargidir saasay leedahay.
Habargidiraa diidan, haa.
Waay.
Abgaalna waxay leeyihiin unukay noo timid ninka guuraan u imaanaa oo saniga guura meesha guryaha hooyooyinka nin masaakiintan laga bixiyey. War Maxamed Siyaad Baraa gurigaas mushaharkiis gagaday kow hooyooyinaan deganaay, waxaana deganeed Muraayi Garaad, waxaa ku qaba wiil heer Xamar ah baalash.
Waay, laakiin Corneyle, cadaaladdan oo aan soo daahin, qofkii qof dilaa hore laga dilaayay Baydhabo, yacni maxaa loo la'yahay Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, dowladdii federaalka ay fadhido, maxkamaddii milatariga ay joogto, tii madaniga ay joogto, maxaa loo fulin la'yahay? Tusaale, Luul Cabdilcasiis gabadha ay dhahaan, Ilaahay ha u naxariistee, kii dilay oo saddex jeer maxkamadda ay xukuntay ninka Saleebaan, maxaa loo dili la'yahay? Waaya, Axmed Dowlo.
Yaa jooga?
Axmed Dowlo oo u dhashay Danwadaag nolosha ayaa lagu gubay. Wixii gubay Hawiyay ahaayeen. Maxaa cadaaladda loo marsi? Cadaaladda maxay Xamar uga shaqayn laadahay? Waa kaa Baydhabo ka shaqaynaysay.
Baydhabo waxay aga shaqaynay dad oo damiir lahaa joogo damiir.
Hadda fiiri, Baydhabo macnihii kama soo wareegato toddobaad, weliba maalinta berri ah magaalada Baydhabo haddana waxaa lagu kawin rabaa, lagu dili rabaa subaxii ama duurkii. Macnihii nin dilay nin askariya, weliba Daraawiishta inuu yahay aan u malaynayo, Nakaruuma ay dhahaan, oo Lafta Gareen adeer u ah, oo weliba ma arkayse markuu dadka dilay, macnihii shacabka uu dilay, waan cafinay la yidhi. Ani shacabka uu dilay Hadama iyo Eelay inay yihiin ma kala aqaano. Macnihii annagu isma dilayno, iskama argoosanayno intay dhaheen, ma arkayse, macnihi waan cafinay intay dhaheen, Lafta Gareen ku adeerka u ahaa beritoole wuxuu yidhi diyada kala qaata, diyadana waa la dhiibi, waana la dilayaa. Macnihii diyadana waa la bixin, Dilna waa loogu daraaya, maba la dhaafaayo. Nin askari ah shacab qori intuu ku fiiqay ammaanka loo xil saaray, bogbog shacab ku siiyey kibir, maba la dhaafayuu yidhi.
Saasay diinta qabtaa. Ha ha diinta saas,
Ama cafiya ama ha cafinina, dowladda ayaa dilaysa ninkaan, adeer laxmiyun u yahay.
diinta diinta waa saas, diinta waa saas,
Berri toolaa la toogan doona, haddaama kuu sheegaya, qabrigiisa caawa la qodaya.
diinta waa saas, diinta waa saas.
Marka cadaaladda Baydhabo say u shaqaysay, yacni sokeeyihii Lafta Gareen kii uu adeerka u ahaa hadda ka horna miduu saas ku sameeyey.
Muqdisho keliya ma haya, Muqdisho keliya maaha,
Sababta macnihii ay uga shaqaynaysa Baydhabo, yacni qofkii qof dila hore laga dilaayo, xataa haddii qofka Hawiye lagu dilo Baydhabo ama Daarood lagu dilo ama Dir lagu dilo ama Danwadaag lagu dilo, Raxweyn baan ahay, xitaa Lafta Gareen baa adeeri u ah, aan lagu fakanaynin.
gobolada kale, gobolada kale dhan, gobolada kale dhan.
Dhag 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 dhag, Xamar maxaa looga waayay?
Maya, Xamar keliya maaha, gobolada dhan waaya. Waxaan ninka oo buur ku tiirsan ama waa fakadayaa maqlay, xataa Jabuuti kama jirto sheekadaas, ninka buur ku taagan gobolada dhan waay inta badan ya, gobolada dhan.
May, laakiin waxaan la yaab leh Lafta Gareen xataa kuwa adeerka u yahay ma la dhaafayuu yidhi oo la cafiyey.
Baydhaba keliya ka socotaa.
Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse tolkiisii gabar bay nolosha ku gubeen, wiil bay nolosha ku gubeen Axmed Dowlo, ilaahay hadda cadaaladdii ma shaqaynayso. Marka waaye caasimadda Soomaaliya cadaaladda ay uga shaqayn laadahay, Baydhabana cadaaladda ay uga shaqaynaysaa?
Adiga adi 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 waxaas dhan ka imo.
Muxuu dareemayaa aabbaha dhalay macnihii Luul Cabdilcasiis, Sheekh Cabdicasiis, muxuu dareemayaa haddii gabar Soomaaliyeed magaalada Baydhabo doraad lagu dilay, kuwii dilay maanta haddii fagaare lagu toogtay, gabadhiisiina farinjeer 40 maalmood ku dhowaad ay ku jirtay, maxkamad intaasi la wareejiyey, xukun la riday 3 jeer, macnihii ilaa hadda xukunkii la ridi la'yahay, fulintiisii, fulintii la samayn la'yahay, muxuu dareemayaa aabbahan Soomaaliyeed Sheekh Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlad reerkiisii?
Kii wax dilay maalin kasta 100 dollar dhiibayo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waaye. Waxay dareemayaan calool xumotii u dambeysay. Xasan Sheekh waaye si uu ku saxeexay kii dilay, muxuu ahaa yarkii Raxweyn Siraaji, kaas waa seexay kan muxuu saxeexay.
Marka dalka Soomaaliya cadaaladda Raxweyna ugu dhow sooma dhihi karna. Marka haddii Raxweyn loo dhiibo xukunka, qofkii qof dilaa way dilayaan sooma, sida hadda Lafta Gareen oo kale.
Waa furan tahay, waa furan tahay. Ee Raxweyn oo Row camal haddii loo dhiibo waa sii khasmaysaa meesha. Raxweyn Lafta Garan camal la rabaa in la keena meesha, mana ka shaqayn kara Muqdisho. Raxweyn Row camal haddii keentid, maca salaama.
Hala ii sacbiyuu yidhi Robo, hala ii sacbiyo. Shalayna sacabka waa la diidaa, xaaraan waayuu lahaa.
Wallahi billahi, wallahi wallahi halii socbi, wallahi been maka sheega, yani ilmo camal oo la hadlayo wariyaasha. Haye, maxaa rabtiin inaa i weydiisiin? Wax yar ii dhegey.
2 daqiiqa ayaan ku siinayaa Cornele, waxaan rabaa dad kale inaan jaanis siiyo.
Maxaa rabtiin inaa i weydiisiin?
Bal cadaaladdan ma arkayse samada in looga gargaaro soo lagama yaabo Lafta Gareen iyo maamulkiisii, marka cadaaladdan uu fuliyo darteed oo Soomaalida kale ay ku dhiiran laayiin.
Mayo, mayo, mudaafada waa hadda cadaaladda ila hadda waa tan FAO ay meesha khayraadka waa soo socda, FAO ay meesha saartay in beerahooda
War khayraadkiyaa bilowdayba, hay-adihii adduunka ee beeraha oo dhan Lafta Gareen ay u dhiibeen hadda koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan.
ha FAO waa dhamaatay, waa dhamaatay. Kow, assalaamu calaykum, waatan irdaa furantay. Hadda aan ku leeyahay guurahan tuugu ahay moogta, kabahu ka xadi jiray, cajalooyinka video ka xadi jiray Xabiib oo maraay garaad qabay video lahaa, shaneemo kasoo horjeeday tiyaatarka, guriga hooyooyin gadaash ku taala iyo xasuusta magaceeda maxaa la dhahaa maaqaan, macalin Jaamac Xawtaak waxa la dhihi jiray maaqaan. Xabiibaa lahaa oo maraayir gaada qabay, Allah u naxariista labadaba. Kanna otisto uu ahaay, cadaalad intay joogta, kanna otisto uu ahaay. Xabiib markuu soo baxay kaba uu tirtiri jiray, boorsada uu soo qaadi jiray, baabuurka kortegaad markay koraysa. Marka kuwaasoo kala noo taliya hadda annaga
Aad aad iyo aad
kuwaasoo dhihi jiray ya noo taliya.
Cornele, Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, nimcada hurudda maskaxdaada inaad nala wadaagtay.
Waa idinkaa mudan,
Shacabka Soomaaliyeedna way ku ogyihiin, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo oo kuu ducaynaynaa.
idinkaa mudan. Baaraka Allah idinka, aamiin aamiin, idinkana sidoo kale aamiin.
Walaalayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo stuudiyaha inoogu warramaya. Sida loo kala horreeyey ayaan dadka usoo dhoweyn doonaa, waxaana dadka ay taabatay cadaaladda Baydhaba ka dhacday Lafta Gareen uu fuliyey maantay kiiskaasi. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdisalaam.
Macallin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirna waa salaamayaa.
Salaamullaahi calayk Cabdisalaanow, aad baan kaaga qaadnay, ilaahayna ha ku sii caafiyo.
Halo.
Macalin, caawa xaalmo xaajo waa galaabale, gadaal baan ka soo galay. Maxay ahayd toy hadda arrimihii u dambeeyo laga hadlaya miyaa?
Waxaan ka hadlaynay Asarbajaan iyo ma arkayse Baydhabo toogashada ka dhacday, niman gabadh dumaashidooda ah intay fuuleen haddana ay madaxa ka jareen oo lafta gareen.